Ilaalinta xuquuqaha ganacsiga. Magaca xeerka u horeeya oo ah markaa xeerkan waxaa lagu magacaabaya xeerka rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo. Aasaasidda rugta ganacsiga. Rugta ganacsigu waa hay'ad madax bannaan lehna jiritaan sharciya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Mudan guddoomiye, mudanayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad 2025, waxaan u fadhinaa fadhigii 24aad, kal fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Ajandaha fadhiga maanta waa akhrinta hindisa sharciyeedka rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo. Kooramka waxaa soo xaadiray 23 mudane. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow si aad noogu furto ajandaha fadhiga maanta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay labadii 3dii bishii labaad 2025, waxaan golaha baarlamaanka SSC Khaatumo hor keennay ama aan ka hor akhriyayaa hindisa sharciyeedka xeerka rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo. Waa uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo guddoonkaba, xogayaha iyo howlwadeennada kaleba. Marka ujeedooyinka rugta ganacsiga waa kor u qaadidda ganacsiga maamulka SSC Khaatumo, kor u qaadidda adeegyada ganacsiga, bixinta adeegyo loogu talagalay ganacsatada sida macluumaadka suuqyada, tababarada iyo qorsheynta ganacsiga, ilaalinta xuquuqaha ganacsiga. Magaca xeerka u horeeya oo ah markaa xeerkan waxaa lagu magacaabaya xeerka rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo. Aasaasidda rugta ganacsiga. Rugta ganacsigu waa hay'ad madax bannaan lehna jiritaan sharciya.